Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, oo hadal ka jeedinayey madal lagu soo bandhigayay musharaxiin ka dhex sharaxan xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay inuusan weli ka tegin xisbiga Kulmiye, balse uu qabo doodii iyo damicii uu horay ugu bayaamiyey bulshada. Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weli uu ku taagan yahay go'aankii iyo sidoo kale mabdii uu ka qaatay siyaasadda xisbiga Kulmiye.
Saddex arrimood baanu imi. Waata koowaadee, musharaxiintan waxaa laga sharxayaa xisbiga Kulmiye, aniguna waxaan ka mid ahay xisbiga Kulmiye. Malaa waxaa laga yaabaa dareenkaygii iyo doodaydii iyo damacaygii iyo dudmadaydii inaan Kulmiye ka tegey. Kama tegina, welina aragtidayda waan qabaayo, waan ku adkay anoo Kulmiye ka mid ah. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, beelaha iyo bulshada raggan soo xulay mudankooda xidhiir badan baa naga dhexeeyey, wakhtiyo adag baan soo wada qaadanay, muxuu ahaayey, xurmaanu kala mudannahay, wakhtiyo badan baan ka mid ahaa raggan. Taasna waa ta labaad. Ta saddexaad, musharaxiintan afartoodaba waan aqaan, laakiin laba nin si gaaraanu saaxiib u nahay: Cabdi Ibraahim Maxamuud Cabdi Jaaquur, oo siduu sheegay aan isku lot ahayn, Axmed Cabdi Aadan Axmed Dharbaan. Anigu Axmed Xiis baanu aqaanay, ninkaasna aqoon fiican, saaxiib baanu nahay, aad baan uga weynay isaga, waa ina yar. Waxaan ugu tegey, horena way isu naqaana, waxaan ugu tegey, waa nin qoraaya, falanqeeya siyaasadda. Waxaan ugu tegey Dhoqosh, magaalo Faransiiska ka mid oo Dhoqoshay la yidhaahdo baan beri dhowto ugu tegey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin beeshan u bogaadinayaa iyo bulshadan, guddiga guuliyo gobonnimona waa bogaadinayaa. Maanta gacantiinay ku jirtaa dadka Burco maamulaya iyo dadka baarlamaanka idiin joogaya. Dee ama dad dantood maraatayaalabaad soo dooranaysaan ama dad danihiina guud ka shaqeeya. Wuxuu yidhi ninkii geela u heesay, ragna dhuunuu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashu kugu dhaadhacay. Taasi waa qodob. Nimankaa qofka maanta la cogaya xilka loo dhiibayana afar hal baa laga rabaa. Kow, caqlun yarshiduhu, caqli iyo xis haga oo wanaagsan inuu leeyahay. Diinun yacsimuhu, diin xakamaysa. Xayaaun yamnacuhu, xishood qabta. Iyo xasabun yasuunuhu, iyo sharaf ilaalisa isaga. Afartaasaa qofkaa laga rabaa. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihi.
Hase yeeshee hadalka siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxaa ka hadlay islamarkaasina jawaab ka bixiyey isla madasha dhexdeeda Cabdikariin Axmed Xinif, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, kana mida guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye, kaasi oo daadafeeyey hadalka uu Maxamuud Xaashi Cabdi jeediyey ee ku aadan go'aamada uu ka qaatay xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale siyaasaddiisa.
Inaanay reerka iskula soo noqon, halkoodaasna isla joogaanoo isku qallacaanoo ku laacdamaan. Lakiin mushkiladda hadday reerka soo gasho oo reeraha la isla soo galo, waxaa ka yimaada waxaan la mahadin doonin. Waxaa in badan maqmaqlayseen aan ka yaraa feeftee, maan jeclayn waxyaalaha qaar inaan ka hadlo, laakiin maalmaha dambe dantaa kaliftay, maantaana kelmad ka odhanaya. Waxaa beryahan oo iminkana halkan ku badnayd wasiiradii hore. Xisbiga Kulmiya waa xisbiga keliya ee laba jeer doorasho madaxweyne ku guulaystay, mar walbana dowlad dhisay. Mar walba cid uunbaa xilka qabata, mar walba cid uunbaa wasiirra ka noqota, mar walba cid uunbaa agaasimayaal ka noqota. Mushkiladdu ma aha ama mushkiladii ay keenin kii shalay joogay maantana inuu dhahaan joogo. Mushkilad waa mushkilad imanaysa. Waxay noqonaysaa in wax la wada yeelan waayo, waxay noqonaysaa in xisbigii la wada yeelan waayo, waxay noqonaysaa in si wax loo wada arki waayo, waxay noqonaysaa dee in aragti la kala yeesho. Waa ayaan daro raggii shalay xisbiga Kulmiye wasiirada ka ahaa inay maanta iyagoo le Kulmiyaanu nahay dadkii wada geynayaan UCID u ololeynayaan. Sax ma aha, kulmiyanimona ma aha.
Wax wada lahaanshana maaha, is-ixtiraamna maaha. Ragga xilkaayana lama ixtiraamayo, deegaamaday ka soo jeedaanna lama ixtiraamayo. Wax sida saxi waxa weeye, waar ama ku qad ama wax ku helo, ku qalajisa halkaad joogto, la shaqay ninka maalintaa jooga, wax la qabo ninka maalintaa jooga. Hore umaydaan maqal rag hore wasiir ahaa oo joogay oo ragaan xil hayn.
Isku soo wada duub oo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa horay u sheegay inuu ka googoostay islamarkaasina mabda'a gaara ka qaatay xisbiga Kulmiye, siyaasaddiisana aanu ku qanacsanayn, isagoona maro dhowr ah warbaahinta ka soo muuqday uu sheegay inuu go'aamo iyo sidoo kale mabaadii siyaasadeed uu ka qaatay xisbiga Kulmiye.
Sidaan hore warbaahinta ugu sheegay, waxaan musharax u ahaa jegada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaan u caddaynayaa taageerayaashayda, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, shacbi weynaha Somaliland, inaanan ka tanaasulin hankaygii. Waxaan leeyahay ma da'furin, damacaygiina waa halkiisii. Shirweynaha la qabanqaabinayo ee afraad ee xisbiga Kulmiye ee Madaxweyne Muuse u magacaabay guddi qabanqaabo, isagoon cidna kala talagelin, wax waraaqaah oo aanu gudbistay ma jirto oo ku saabsan musharaxnimadayda. Sababta ugu weyni waxa weeye, shirkaas waxaan u arkaa inuu yahay mid u afduuban Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ninka la dooranaya waa madaxweynihii, waa guddoomiyihii xisbiga, isagaa shirka jeergaraynaya, isagaa ergada soo xulaya, isagaa guddiga qabanqaabada magacaabaya, dowladdiisii iyo wasiiradiisii iyo xadaafiiraheedii baa imanaya. Markaa sawirka uu leeyahay waa ka ay run tahay. Markuu kaa yahay, waxaan go'aansaday inaanan ka qayb gelin, ka dhex loolamin, kana mid noqon milxiis, markhaati iyo kuwa ka mashxaradaya midna. Hore ayaan uga hadlay aragtida aan ka qabay shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye. War la qabaa xiise ma laho, waxba kaga noqon maayo. Mala rag waa nooli baa hore loo yidhi. Sidii aan saadaalinayey ayuu u dhacay shirkaasi. Ma ihi qof xaasid ah oo ka xumaada libta haldoorka kale. Haddii aan bogaadin lahaa, waxaa shaasheeyey iscaleemo saarkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ahaa mid sharci darro ah. Sidaa darteed ma taageerayo sharci darro lafjab ah oo ii muuqata. Arrintani waa dhacdo ugubku ah xisbiga Kulmiye. Haddii Madaxweyne Muuse Biixi u arko doorashadiisa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye loo doortay guul xisbiga Kulmiye u soo hoygatay, waan ka aragti duwanahay. Waxaan aaminsanahay inay tahay guuldarro xisbiga Kulmiye guulgal u yahay maanta.